Kaga badsi, Ilaahay waa kuu baneeyey, kaga badsi.
Soo koob.
Waa ka baxayba guddoomiye, waa ka baxay.
Inaa horta waa laga horeeya, ninka Cabdiraxmaan baa ka horeeya, sida loo kala horeeya adaa ku xiga. Markaa ukaadi Cabdiraxmaan, sida Cabdiraxmaan.
Sultan, waa ku salaamay. Anigoo codsigayga
Dhegeysanaya hadduu war haya cusub.
Maya, anigoo codsi baa ii taalay Mawlid.
Soo baxaa Mawlidow.
May ukaadi inaar, waa Cabdiraxmaan baa ka horeeya, ninkaas odayga u daaya. Sax, sida Cabdiraxmaan.
Mawlidow, waan ku salaamay. Awow, waan ku salaamay, inkastoo ciidagalodhba awow yihiin.
Soo dhow awow.
Reer aadan ahayo, waan qaldamay horta markii Mawlid soo qabtana anigoo leh Allah yarxame Calisan Yare, Mawlid baa noo matelaya.
Maasha Allah.
Garxajis waa nool yahay, taasna raalli ka ahada Garxajis.
Cali Sayara Saqiir waa nooli, waa kan idin hor fadhiya, aad aad.
Iga raalli ahaw, taa raalli ka ahada Garxajis oo dhan.
Ilaahay naxariisto.
Anigu laba kelmaan u codsaday Mawlida, waan ka baxayaa walaalo. Labada kelme ee aan leeyahay awowe waxa weeyaan, kii ugu liitay Isaaq, kii ugu liitay Isaaq inuu kula doodo oo 20 minute aad siiso, anigu hal minute ba ku hadlaya Garxajis, 10 minute aad siiso oo uu caddaguda soo qaado oo uu kula doodo, waxay naaqisaad kugu tahay aqoontaada, saxafinimadaada, halganka aad Garxajis ugu jirto, halka aad ka jirto ummadda Soomaaliyeed. Nooca oo kale hala doodin, waa iga talo intaa, raalliga haw.
Dood ma yahayn, waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay. Waayo, wax kale ma ku daraysa Cabdiraxmaan?
Waan ku darayaa.
Sida,
Waxaan leeyahay arrinta inoo taallaa maanta ma aha Garxajis maanta adeer ma calaacalayo, ma ooyayo. Waxaa lagu leeyahay maxaa Burco dhibaata uga dhacaysaa, maxaa Muuse Biixi baa taagantihiin? War Muuse Biixi waa shaksi dadkii dabada ka waday degaan Garxajis. Adeer, lixda goolba waa degaan Burcay ka dhacay, Ceergaabo lamaba gaaro oo Ilaahay baa naga dhigay Garxajis xalaala oo ninkii Ceergaabo soo mara indhahaanu ka ridaynaaye. Burcay ka bilaabmay oo Berberay ka bilaabmay oo Hargeysa ka bilaabmaysaa. Waxaan u sheegayaa nimanka tolkay, inkastaanu ku tigsanayno dee naaska aan shaqayna wuu xidhayaa. 4K baa Mawlid waxaa lagu maagaa 4K, maxaad u haystaa? War Mawlid dee ma caayo Habar Jeclo, Mawlid 4K buu bixiyey. Mawlid ma caayo mana maago.
Siyaasaddan falanqeeya, ma siyaasadda ayay u yaqaanaan cay moogtay qofka
Cayba u yaqaanaa 4K ceeb ma aha. War 4K abtiyaal iscadeeya. Annagu Muuse Biixi dhibaato ma haysano, nagamana adka siyaasad, nagama adka doorashadana kama baryayno, laakiin idinku iscadeeya, maceebbaa 4K-yow.
Oo meel istaaga dee, ama dagaalka caadi u soo gala oo dee waa waxaana wadaan dee joog ama waxaana wadaan joojiya.
Intaa weeyaan baraha media. Waxaan leeyahay Garxajis baaq baan u dirayaa. Garxajis baaq aan u diraya waxaa weeye adeecadda aqoon-yahan siyaasi Suldaan Mawliid waa in Garxajis oo dhan qurbajoog iyo qolqojoog lagu xidhmo. Go'aanka Mawliid ayaa dal iyo dabad ina hagaya. Wixii isagu noo tilmaamo, hadday noqoto libaasamatalis, hadday noqoto raggeenna aftahanka ah, waa in laga shidaal qaato adeecadda Mawliid. Haddaa Mawlid moodeen, qaar baa u bixiyey Yusra Harti, waa Harti buu u shaqeeyaa. Mawlid Harti uma shaqeeya. Mawlid waa nin Somalilander ah, waa nin Hargeysa ku dhashay, waa nin Somaliland horumar la ogol. Intaa Garxajisa u aamina. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ninkaa Muuse Ismaaciil aad buu mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa John Hidon, soo dhow. Magacan inaad ka soo bedeshay aad guddoomiye John Hidon, bal sii daa wararkaad hayso, sii daa, waa ku siinay.
John Yaasiin Fadrikandes qabriga subxaayada xanjarjeri qudhub qudhub dusha ka qaata kafee wewe gooja cadda baraaga buur dambe kugu dhegay buuri ma haysaa dumaanaya islaamiya odayaasha korodhu kalaaye dambaska cad u hadhay. Aad baa idiin salaamay meel kastoo joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo lagu horreynaya suldaanka lagu horreysiinayo. Iyo Horta anigu majaajileystaan ahay, laakiin iyahow ninka ka in yaro kaftalan ka horreysiinayaa oo laba kelma Mawlida.
Waa ka qaadaysan.
Horta inaadeer aad nin wax barta baa tahay, Faransiiska ku hadla, Ingiriisiga bartay, Carabiga bartay, diinta aad u yaqaana. Qofka bilaadankaa lama xaqiro, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala anigu kiliib xitaa laba kiliib aan kuu soo maagay way jirtaa, aan kuleeyahay Habar Jecla in badan baad maagtaa, iska daa. Laakiin caawa waxaan ogaaday inaad iga saxsan tahay caawan.
Garxajis oo dhan baa soo maaga oo reerka iska daa dad dee dhammaantiina waa wada ammaantaan, laakiin ragga haddii rag wanaagsan yihiin ammaantaasay qaadan lahayd.
anaaba caawa koog Caawa anaaba koogba Habar Jeclo haddaad maagto jannadaa tegaysaa.
Oday reeraha ayagoo qaadka aad u cuni jiray oo walaa diinta aad u yaqaano, oday reemiyana u ahayo, nimankii Timota aad u taageeri jiray ayuu nin Goodir la odhan jiro aad bilaayo waxa wuxuu yidhi ninkii macsuumay. Oo ninkaas wuxuu odhan jiray qaadka iska daaya, hadduu maanta shirkada timaadana uu qaylan, wuxuu odhan jiray qaadku waa xalaal. Ninka odayga reerahayaga dabeedna wuxuu odhan jiray, ninkii baa macsuumay Goodir la odhan jiray, wuxuu yidhi Cabdi Dhimbile waa yidhaa qaadka iska daaye, haa, labadaa marduuf xilaay furan caawa inaanad mar qura carraabin ilaa aad tiraahdo qaadka muqaado. Inamadiisana wuxuu qaar ku dakray qaadku waa xaaraan. Cabdi Dhimbil baa loo waa true story wallahi. Dabeedna wuxuu yidhi
Ismaaciil buu ahaa miya? Nin Muuse Ismaaciil ahaa miya wadaad?
Reer Cawl baa, reer Cawl baha. Wuxuu yidhi waryaala ma idin sheegaa? Haa, Goodir haddaa wax ka dhegaysataan habeenkii markuu murqaamay oo 7 ku tagtay, Goodir haddaa wax ka dhegaysataan, haa, xilaahay furan saddex dumaraan qabaa, gabadh Ciidagala ee gabadh Arabi, gabadh Habaryoonisa. Xilaahay furan haddaad tagtaan kulligiin jannadaad tegaysaan. Ninkii baa murqaansiiyey oo qaadkii ka waraabiyey. Waa sheeko caadi oo dhacday. Marka anigu caa waxaan sir wani tolob Cabdi Dhimiilka oo kalaata, ma habeen baad waalataa, ma habeen baad qaldantaa, ma habeen baad saxan tahay? Waxaan ogaaday caawa markii uu dastuurkii uu Saleemaan shalay wuxuu lahaa, markii ninkii dhegta ugu sheegay, wuxuu yidhi xeerkii dhaqan galay. Markii Muuse loo gudbiyey wuu soo celi. Burco caawa ka dhacay markaan maqlana, wallaahi ninkan Mawliida habeen walba aad maagaysa codka u duubaysa, haa wallaahi mudhaa ninkan waa idinka saxan yahay, Habar Jecel haystaa. Ilaahay baa ku dhaartay oo rasuul baa ku dhaartay, waalkii odayga Cabdi Dhimbile, ninka Habar Jecele isku karbaashay ee garxajisnimada ku adkaysta ee Siciid iyo Daawud aan kala saarin ee Daroor iyo maxaa ku ina Guuxaa iyo maxaa ku idhaha Gaashaama iyo Riixidha iyo Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo maxaa ku idhaha John Hidhon iyo qabriga Subxaanada aan u kala abtirin ee isiraada Garxajis maalin uun Ilaahay oo caawin Faysal Cali Waraabe helo. Waa nin reer Suudaan Guuleed. Qolka caawaan soo dhigay Habar Yoonis baan saa ugu karbaashay. Kiliibka ugu dambeeyaan soo dhigay Habar Yoonis baan ku karbaashay.
Way inoo soo koob marka. Hay, way wararkaad hayso maxaa ka mid a marka? Intaas waa kaftan.
Garxajis, xitaa Garxajis waa Siciid iyo Daawud ku kala qaaday inta kalgantay, inta beenta sheegaysa, inta halganta.
Ciyaalo caawa soo noqo.
Inta halganta.
Doodda inoo taalla
saabuunta cunaysaa maxay xabadaasi? Inta halganta maxaa ku idhahday Garxajis, Alcadaala, ina Cumar Dool, Suldaan Raabi, Cadda Gudi, Mawliid Baabullaahi habeenba meel ku dhufta, maxaa ku wada tiri.
Baabullaahi niyo habeenba meel buu tegaya niyo, habeen walba reer buu ammaanayaa.
Intaasoo yacni markaan intaas ku qabto Siciid Daawud bay badanta.
Adeeg.
Marka Garxajis la soo qaato reerka caawa haddii kursi la helo soo halgantay, habla iyo rag, habluhu kuma jira, habluhu way wada halgamaan. Inta soo halgantay ragga marka idhaa wallahi Ciidagalaw badan.
Way aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waan soo dhowaanayaa hadalkaan rabaa inaan baxo. Caawa dagaalka ka dhacay meesha waa
Ninkaasa ka daba tegayaa. Igu yar qaata.
Kee hadalkee ka daba tegaysaa?
Wardaanaa wata
Adiga horta mid baa kaalaya, Mawlidow, mid baa kaalaya.
Anaga wadana saabuunta cunaysa hadalka daanaa wadana galdaal ka baxnay.
Nin baa watee, nin baa watee.
Hadalku kusoo
Hadalka anaa wata de.
Hadalkaa soo dhamaada wey.
Hadalka anaa wata de, ii daa inaad ero markaa galo. Anigu ninkan waa suldaan, waa ixtiraamaya.
Dad badan baa
Hadalka waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinaya. Warniyahow, arrinkaas Saleemaan shalay wixii uu dhaqan galay, haddana waa xalaa lala soo hadlay. Waxay Saleemaanow arrinkaan kugu soo celinaya. Wallaahi oo wallaahi oo wallaahi, haddaa ka Garxajis caydaan, haddaa ka Ciidagale Habar Jeclee Mawliidkan imika idila hadlay, dad badan baa xilay Mawliid Mawliid. Anigu dib kuu maagi maayo, dibna kuu sacanaa. Laba jeer baan kusoo canaanta ama saddex jeer. Wallaahi oo wallaahi, haddaa si kasta u caydaan oo canaantaan, haddaa Faysal Cali Waraaba canaantaan oo ciidan ammaanayo, hadduu Muuse taageero ammaantaan canaanataan, hadduu mid jin dagaaga canaantaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid iyo Daawud Garxajis, Ismaaciil Isxaaq baa la yidhahdaa oo magaciisa ku targalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cira wuxuu yidhi ilaa kursi dhiig la fuuri maayo. Wallaahi ilaa dhiig usoo gashay kursigaa fuulay. Waa salaam.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way waayahay, origa qofkii soo dhagay dhib ma laha. Waa way ninkan Cabdi Faarax, bal horta yaa qolamaa tahay?
Inaa anu nin waxaan ku ahay awoobaan ku ahay.
Qolamaa tahay markaa?
Nin baa hasha soo nicib raana inaad soo ma garan.
Ah, nicmaraanaasi soo dhow, haye.
Burcada waad sheegaysa, waxaad tiri Burcada waxa ka dhacday Hoda Qayraa dhibaata ka dhacda, waxay degantay, waxa ku sheegtay Stibalaasa, Hoda Qayraa Stibalaasa ku sheegtay.
War raggii reer Burco weysaa way joogaan meesha, se wuxu dhaceen way garanayaan, bal aduu sii daa.
May.
Hadal dhamay ha.
May, horta reer Burco, anugu haddaan reer Burco nahay ama habaroosa wada deganaan ama wada deganaan, horta wax dhibaato ka jira ma jiraan. Anaa jooga meesha.
Ka jiraan adeero, annagaa joogno oo
Sug sug, waa sugniyo iga soo dhexgelinaya, sugdiyaade.
Kula joogno.
Ka hadashaan ka hadlayne. Taad ka hadashaan ka hadlayn. Ninkan Mawlid Hoda Qaylu ku sheegayay Stibalaase.
John Hidon u daa, u daa.
Cibraanow, Cibraan, Cibraan, Cibraanow.
Waar uskud baan kudhiniyow, ma kaaga baxay marka hore adeer?
John Hidon.
Uskud awow, waar uskud baan kudhiniyow.
Hadalkiisa markuu dhamaystaan fahanno bal wuxuu jeedo, bal u kaadin mudiska hergal.
Uskud baan kudhi.
Anuu ila hadlaya, haye.
Mawlid 2 saacado ka hor Hoda Qaylo wuxuu ku sheegayay Sitibalaasa, reer Burcana maaha, soo ma garan?
Ku sheegay, ku sheegay, anaa ku sheegay mise qof kale?
Waar uskud baan kudhiniyow, adigu halkaa i fadhi dee adeer, maan ku dhegeysanayay.
Maxaan ku sheegay baa tiri Sitiblaasa? Maxaan ku sheegay Hodan Qaylaha?
Hoda Qayraa Sitibalaasa ku sheegtaa tiri, Sitibalaasa u dhoodi ma tiri mise maaha?
Hadalka dhamee horta, hadalka dhamee.
Haa, horta ma tiri mise maa odhan?
Hadalka dhamee inaan ahay afduubin, anigu waxaan waan ogahay, balse dhamee hadalka, soo dhig hadalka markaa soo dhig, waan kaaga baxay.
Waxaa tiri Hoda Qayra waxay ka tirsan tahay xaafadda Sitibalaasa weeyaan, dad baa dagaal soo qaaday, dad baa dagaal soo ogey. Horta waxaasi ma jiraan idhaahda. Anaa nin reer Burcaa, anaa nin reer Hoda Qayra. Hoda Qayra waxa weeyaan wax xudunta waxa weeye kala qaybisa.
Ninkan wuxuu rabaa nin de inuu idhaahdo dad badan baa igu buuqay, bal horta ninku hadalkaa dhameeyo, inaan soo dhig hadalka markaa soo dhig.
Iminka maqaayadaad beeninaysaa, yaanay niman Habar Jecli soo istaagin halkii biriishkii yaraa ee carwada ee Dahabshiil maalintii dhawad xaditabay.
Horta aamus horta.
Keema aanay ka soo
War anuu Mawlid baan la hadlaya, anuu Mawlid baan la hadlaya, anuu laba nin la hadlaya.
Inuu laba nin aanay ka dilin.
Liqaayo inaan horta anigu kula hadlaya ninkaa markaa horta isku
Biriishka
Anuu Mawlid baan la hadlayaa.
Wixii magaalada
Dagaalku Burcaa uu leeyahay oo ka aloosaya inanka Habar iyo inanka Habaroonis iyagaa iskagaa jecel haddaba.
Waay, soo dhamee, soo dhamee.
Soo garan.
Haye.
Ninka Cibraanow, kelmadaan kuu saxo. Ninka Cibraanow, kelmadaan kuu saxo. Hadalka adaa wata, anigu ma wato, adaa leh.
Anigu maxay igu saxaysaa kelmadda? Anigu maxay igu saxaysaa? Ninkaa waxaa la hadlaya adeerkee halkaa fadhiyaa la hadlaya, anigu iyo Mawlidi.
Dhegeysa, war ninkaasuu hadalka soo dhameynaa, soo dhamey, soo gabagabay, haye.
Soo garan.
Aniga odhanaysa ha.
Markaa inaad haddaad Muuse ku kacsan tahay, Muuse wuxuu degan yahay inaad meel la yidhaahdo lafa islaamood.
Haye.
Burcama deganadii.
Waa gartay.
Burcama deganadii. Muuse haddaad ku kacsan tahay, aad Muuse doonay sidaa korto, Muuse Burcama deganaa.
Waa gartay, hadalka soo ururi, ma ka baxday markaa?
Muuse wuxuu degan yahay waxay korsan tahay ugu doono bartuu degan yahay ugu doono, laakiin Burco inaad tiraahdo adoo aan kala aqoon, weliba aan aqoon lahayn, inaad tiraahdo Muusaanu Burcaanu u weeraraynaa, dee inaad igaba kaa qabato.
Waaye, waa ka dhamaysatay, waa ninka Cimraanow. Waaye, hal erey baan ku oranaya horta. Niyow soo dhawow, nin Cimraan aan ahay baad igu tiri. Anigu horta waxaan falanqeynayey dee inaad joog dhan oo noo kaadinaar dee nidaamka ilaali, nidaamka ilaali, meesha lagama qayliye, waa is dhegeystaay, u kaadi, ha hadlin adigu. Ninkan uu wuxuu weydiiyey horta waxa weeye, anigu waxaan falanqeynayey caawa wixii ka dhacay magaalada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhacduu isagoo dhacday baan sheegay. Muhiim ma aha haddaan xaafadaha macaa qaar isku qaldo oo aan magara, inkastoo aanan qalad ba samayn, laakiin haddaan macaa isku qaldo dee xaafadu quraan ma aha. Anigu waxaan hadalkaygu ujeedkiisu wuxuu ahaa, warniyow, anagu Muusaan la dagaalamaynaa, reer kale oon haysanaa ma jirto, laakiin reerihii kale iyagaa magaranaysaayey dee magaranaysaa Muuse kasoo horeeyo oo Muuseba aad moodaa in iyagu kursiga ay magaranaysaa iyagu saaran yihin baad moodaa, iyagaad madaxweyne moodaa, soo madgal adiga reerkaagana dee waxa weeye saasaan kusoo hadal qaaday, ma fahantay? Arrintan dhacdayna de waa kala liqaayba sheegaye.
Mawlidow, kelmadaan ku mawlidow.
Horta inaad John Hidhow, John Hidhow, inaad ma u kaadinayna.
Hal kelmada isaga, hal kelmad ku odhanayaa. Marka Burco la yidhaahdo, haddaad la muranto ninka la yidhahdo Axmed Faarax oo maxaan ku Axmed Faarax ama reer Beniin.
Waar iminka waxa kale nala basay inaad waxay Axmed Faarax maana ka hadlaynaba. Marka wuxuu weeye inaad u kaadi, inaad u kaadi, nidaamka ilaali. Way raggaa kalaan siinay. Waxaan ku sheegay markaa, anigu waxaan sheegay in magaranaysaayey munaafaqad nin sirdoonka haysta oo Cabdi Macluul la Habar Jeclii uu halkaa munaafaqad ka wado, guriyo sirdoona uu samaystay oo sirdoonka leexsana dadka ku jir magaranaysaa ku tarjar.
War anigu kuma diidin. Nin baa ninka dowladda haysta, xukuumadda haystaan ku kacsana.
Ninkaasaan abaaraya.
Qura kuma kacsanine, waxaa la shaqaystay reerka ay ku jiraan baan ku kacsanaa, ma garad? Runtaan ku sheegaynaa oo Cabdi Macali uu ka mid yahay oo Saleebaan ka mid yahay oo xeerka magaraysaa dilaya, ma fahanta? Marka adigu haddaad reer ahaan kuwa u arkayso ood leedahay dee reerkaygaan difaacaya, dee soo fadhiiso, difaac reerkaaga, laakiin anigu saas.
War adigu mad nin ila reera mad ahayn, adigu nin ila degan mad ahayn.
War haddaan kula deganay, adiga maxaa kaa daba dhigay? Anigu Muusaan haystaa, adiga maxaa Muuse uga soo horeysaa? Qoryaha soo guranaysa.
Yaanu Muuse, war adiga Muuse wadi siman tihiine, adiga Muuse wadi siman tihiine, laba nin rag oo siman baa ii tihiine, xagaad leedahay gurigaa burburinaya.
Hiil baad wadaa, hiil baad wadaa.
Mawlidow, kelmadaa kaa Mawlidow waa nin Cibraana mata, maxaa sixsixaaq?
Haa.
Dee Burco deegaanka uma lihida ee reer Binin iyo Axmed Faarax baa degana naga abil gubad gubadku caawa ku dhegeysan mayne.
War usug baa kuraadeer deegaanka ugu badanaa kule, anaaba ku maamuli jiray, anaaba ku maamuli jiray oo ku keena Burcabe, Ingiriiska baa anaa kaa mas-uulahay.
Ama Cimraan haw ama waxaa doonta hawo.
Ingiriiska baa adeer anaa kaa mas-uulahay, eedhe caqliyara la yihahdaa, anaa kaa mas-uulahay, xitaa adigo habar orisi.
Doodaa
Caaqil 20 sudaan kadib buu yimi, eeg, caaqil yare 20 sudaan kadib buu yimi oo Faarax Suuslaa ka soo horreeyay oo Maxamed Cali Joog baa ka soo horreeyay oo inta suldaana ka soo horreysay anaa ku hayna kula marmarani oo naga aaminaadano.
Doodayna hore ku noqonaynaa, waay liqa ayaan siinaynaa, bal liqaayo soo dhawow, balse wax u dhaceen. Dooday ku noqonaa inagu reer ka hadla.
Horta is dhegeysanaayo.
Aa, war waan dhowahay in adeer.
Waay sidaa, bal sudaanka u daa, ha suldaan sidaa.
Horta niyadu ay dhalinyaraha naga dhigna qol sudaan baan joognaa. Dee johor iyo raggan iyo ninkan Camraanow, horta muranka naga daaya. Rag waaweyn baynu nahay. Wixii waddanka ka dhacay toobiga qofka ka baxna qolka laga tuuro. Waniba anagu waxaanu niman Garxajisa, qolkuna waa qol sudaan. Qabiil reer Sheekh Isxaaqana uma soconno, hadduu Burco joogo iyo hadduu meel kasta joogo, laakiin qofkii barta taaga madaxaanu ka goynaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Cimraanna uma soconno, Habar Jeclana uma soconno, laakiin wixii waddanka ka dhacay baa la falanqeynayaa. Qofkii mawduuca wax ka oga uun ka hadal. Liqana waxaa leeyahay suldaan, inagu Muuse iyo rajiibkiisaynu soconnaa, wixii naga hor yimaadana madaxaynu goynaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Inaga daaya qabiiladan iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxa inaga daaya, cid ma haysano, arrintaasaynu wadaynaa. Dee marka nin hadlayana bilaa caleyk hala is dhegeysto, haddii kale dee meeshaas kaga degno waa ceeb, waxaan dood ma ahayn.
Waay liqaayo sida, waay waa maasantay, aad maasantay, sida liqaayo.
Aa, waa si wanaagsan in adeer, waa roo inagu.
Mawlidow.
Cabdifataax.
Cabdiladiifo, in adeer gal guudka.
Iminkaad soo
Horta inagu qabiil uma soconno, laakiin se qabiilka iyagaa ku wado oo.
Maxaad iga rabtaa aniga? Baruurta mudgal mudgal. Waryaa Ilaahay.
Hadduu Alla kuu idmaayo, caawa Habar Jeclo iyagaa shooladeenna soo kulaalay, iyagaa rasaasta inagu bilaabay. Inagu qabiil umaynaan socon, rajiim baynu la dagaalamaynay. Rajiimkan reerka ka soo horeeya ee maxaa ahayd gaashaanka u ah inaad sida runtii waxa weeyaan Habar Jeclo. Daandaansigana iyagaa caawa bilaabay oo bartii bariishkii Dahabshiilmaalinta dhaweed u dhisay Xaarwade dhekadiisa ayay soo istaageen, iyagoo adigu ilaa 20 nin ah oo qoryo BKMsta, niman maxay ahayd jabhadda oo furayn ah oo maxay ahayd kaalin meesha ku dhow shidaal ka qaadanayay ayay adigu rasaas ku fureen. Rasaas markay ku fureenna way yaaceen oo meel xaggaa Xaarwaday u yaaceen. Adigu jabhaddi kamay daba hadhina, way eryatay. Laba nin baa adigu ku dhintay meesha, Allah u naxariistee. Saddex dhaawacana bartii bay kaga yaaceen.
Ilaahay uma naxariisanayo, waa la laynaya.
Ukaadi ukaadi, haa dhameeye, ukaadi, sax.
Inaad horta dee qof dhintay innaga inaynu naxariista Alla weydiino buu inaga mudan yahay, inkastoo dee xaqdarre ay ku socdeen, ay rajiim difaacayeen oo ay rajiim gacan ku dhiiglo oo ummad xasuuqay ay islaayeen difaaca oo meel xun ay ku dhinteen, haddana Allah u naxariisto dee maxay ahayd waa oranaynaa. Laakiinse arrinkaasi saasuu dhacay. Gobolkii iminka ciidamadii soo majeystayaasha ahaa, Allah ha barakeeye, ayaa meel walba daadsan oo haysta.
Adeed sax.
Warkuna in adeer maxay ahayd deyntaas ku dhanyey dadkan dee magaranaysaa qurbaa joogay ee beenta iyo khiyaaliga ku sheekeynaya. Waxaanu leenahay, war adeer, waxba war uma haysaana, dadka beenta ka daaya. Annagu qabiil maanan u socon, qabiilkan isagaa shoolada soo kulaalo, nimankaa jibaadda ee kaalinta shidaalka ka qaadanaya rasaasta ku furay, markii dambena yaacay. Inay wax maxay ahayd istaagaya maaha oo sidii ay weligoodba u yaaci jireen unbaa rasaasta Garxajis markay bilaabantana u yaacayaane. Iminkana maxay ahayd ilaa Tuwali, ilaa Siirowga Cabdiraxmaan Ciro, ilaa kaalintii Shiinakaare, wallaahi ciidankiibaa haysta maxay ahayday oo furayn oo intaba ku sugan. Maxay ahayday, waa toos baynu isu wajahaynaa.
Beritoolana hadduu Alla ka dhigo, dee cid walba waa u wada joogtaa waxa gobolkaa ka dhacay iyo dee maxay ahayd qiiqa iyo uurada Berberana iyadana maxay ahayd waa iyada qudheeda maxay ahayd abaabulkaasi waa ka jiraa oo waa ciidanku waa ku dhex jiraa jamaahiin maxay ahayd doonatoostayaasha.
Mawlidow.
John Hedon.
Mawlidow, ma maqlaysaa?
Waxaan siinaya madaxweynaha Garxajis baa markaa siin doonaa. Aad u mahadsan yahay liqa ugu soo koobay.
Mawlidow May Mawlidow sii ugaas.
Waa laga Waa laga horeeya.
Sultan sii. Sultan sii, Sultan sii.
Qolama.
Weliba suuda waa ku salaamay, aad baa ku salaamay saaxiib, adiga asxaabtaba iyo tolka meesha saaran ba aad baa idin
Garxajis baa sii ukaadi miyaa? Sax, sida wada.
Mawlidow.
Muxuu leeyahay ninkan qaylinaya? Bal laga aamu.
Ninkaas ka horeeya ukaadi.
Yaa macaana daaya horta de waa nin Majeerteena. Mawlid waa saaxiibkay Garxajis. Mawlid waa ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay.
Waad mahadsantahay.
Dayib ah wey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Nin Majeerteena waa nin Majeerteena oo Ciise Maxamuuda wey.
Waa mahadsantahay adeer, waan kugu soo noqonaya wax yar sugaayay Ciise Maxamed.
Mayaa maxay daaday miidaada?
Yaa ku soo gaartay.
Waa in adeeroo macaano waa Ciro, Ciro ma qabsan karo kursi.
Naga tur, ku tur bay leeyihiin, naga tur.
Ciro waa daanyeer, Ciro iska bedel.
Waa inaad markay waay madax waxaan siinaya madaxweynaha.
Aad baa ugu salaamay.
Inaad adigu John Hedon inaad nidaamka ilaaliyo, adigu hadli mar hasaan is dhegeysanay hadalku caadi saas madaxweynaha Garxajis update-ka iyo waxaad sii daa.
Waa Caawa xaaladda Burco ka soo cusboonaatay waxa weeye waa T94.
Mayna ilaa Hargeysaynu soconaynaa, waynu falanqaynta waynu wadaynaa, sii dahaye.
Ha maya de hay halkii Burco halkii laga abuuray waa 94kii xaaladda Soomaaliya ay Muuse Juudaan inay Kaahin ka abuureen, halkiiba maantana ka abuureen, caawana bartiba ka abuureen, waa 30 sannadood kadib. Niyow waxa weeye de koley anigu odhanmaya Allahu naxariisto, de naxariisba ma mudno waa maranaya. Meesha labaa ku ruuxay baa laigu yidhi, saddexna waa ku dhaawacmeen.
Naxariis male qofka idhaahda Ilaahay ha u naxariisto waa ilma xalaal maaha. Ilaahay uma naxariisanayo, waa ee dhalay.
Horta muudgal way haye.
Muxuu la qaylinaya imika? Maxaa qaldan hayde?
Dhimashadu waa laba.
Walaa quwwata.
Dhalashadu waa laba.
Waa laba markaa.
Dhaawacu waa saddex. Waanay
Xaggan markaa xaggan jamaahiirta, xaggan jamaahiirta
waanay Jamaahiirta waxba gaadhin, jamaahiirta waxba gaadhin adeer. War jamaahiirtu niyow xabadda umida xabadan bahay doorba biyay noqonaysa marka qori ka soo baxdeen.
Aad iyo aad, aad iyo way Liqaaye dhowrka kaalimood yaa lahaa markaa kaalimahaas shidaalka?
Biyaha kama duwan.
Waa kaalimihii
Waa tan ma maaragtay magaaladu inaad aragtay kale mooyaane, magaaladu waa sida meesha laga Gaalkacyo kale.
Haye, sax.
Dilac waxay leedahay meel la talowga.
Tan looga leedahay, sax, waa garta.
Haa, wadada lagaa talowga oo qolona dhinaca ka degatay, qolona dhinaca ka degatay.
Haye.
Lasuma gudbo meeshan ilaa waxa weeye 94-kii wuxuunbaa isku soo lasuma gudbo.
Sax, waan ogey, sax.
Markaa talowga dhinacaasi kasoo istaageen baabuur halkan ay ka qaadanayeen waxaa lahaa qolada Garxaajiska lahaa kaalimaha, ma garanaysaa?
Haye.
Waa kaalinta ina Cabdijara iyo weya kaalinta wax ka qaadanayeen baa lagu shalay sheegay, ma garanaysaa?
Sax, waan gartay.
Haa, shidaal bay qaadanayeen.
Inaan rasaasta waa la iyagaa bilaabay suma?
Hayo de waa niman lasoo shidaaliyo, lacag lasoo siiyey oo hubka iyo rasaasta loo soo iibiyey oo lagu yiri halkaa xaalad ka abuura oo dagaalkanba iyo Burco soo dhaafinba iyo riwaayadan ay Garxajiswaan iyo madaxtooyadan iyo doorashadan iyo waxay doonayaanba iyo Burco soo dhaafinba oo sheekadu sidii 94-kii Burco dib ha ugu noqoto.
Exactly, anuu hadalkaasoo kalaa rabaa, wallahi kama dhex gelay, waad ku soco.
Waay, haye.
Haa, markaa Mawlidow.
Inagu maadaama aynu meel walba joogno, meel walba haddaynu ka bilaabayna dee Hargeysa yaa naga qabanaya oo meelaha kale waxay isleeyahay
Haddaba waxa weeye muhiimaddu waxa weeye haddaba Mawlidow Garxajis inuu isqaybiyo inaad eeg muhiimka macaawa anu halkaan kugu soo fulo waxa weeye Garxajis inuu isqaybiyo. Garxajis maanta 30,000 oo inan oo qoriqaada oo nooc walba la helayaan waana buuxa meel walba 30,000 oo inan hadda.
Haye.
15,000 oo inan waana galbeed xoreeyaan.
Galbeed waa in intaa loo diraa maadaama magaaladu weyn tahay oo dee ay tahay meesha la isku haysan, sax, aad iyo aad, sax.
Haa, oo Hargeysa qura weliba loo diraa dee inta kale Berbere 15,000 kalena ilaa Berbere ilaa Ceergaabo inta ka dhaxaysa waa la sifeeya.
Way, waxaa kaloo jira ciidamo laga soo saaray meeshaasoo Hargeysa lagu soo daabulay baa jira iyagana oo beesha Muuse u badan oo ciidama magaranaysaayay joogay eriyada kuwii oog joogay, sax, aad iyo aad.
Kuwii oog joogay walaa waa la kuwii oog joogay walaa wix alle iyo wixii reerkooda ahaa walaa waa la soo guray, habeen walba waa la soo qaadaa. Taasi waa buyuur, cidna kama qarsana, reer walbana waa ogyahay, qof kastana waa ogyahay. Habeen walba dhabarka dambe ka wareegaan iyagoo waxa weeye macawey asqoobaan.
Meelaha xitaa reeraha ay jiiraan baa loo sheegaa.
Sax, macnaha Dhulkii baanay garanayn, aad iyo aad, sax.
Fahamka mawlidow? Dhulkii baan garanay hayo
Sax.
Markaa waxa ka daran ciidan beeleed ka qoranaya iminka Berbere iyo ka qoranaya iyo Abdaal, magaalooyinka tuulooyinkooda yarna ay degaan maaragtay, ilaa Allay Baday meesha la yidhaaha iyo meesha la yidhaahdo Gabiley iyo waxyaaba noocaas ka qoranaya mogti.
Maya.
Wuxuu rabaa
Ciidan badan ma haysto, ciidan ma haysto ninkan, ciidanma ma haysto.
Maya, wuxuu leeyahay aan sugaya dhowr nin oo xoogaa habara walaa urursada buu leeyahay mogti.
Waa gartay.
Oo de wixii waxay ridi karaya dee wixii reerkayga aan wax urursada buu leeyahay, magaranaysaa dee. Ciidankii laakiin
Dagaalka lagu gala adigu aad leedahay, saad waxaad tiri waa in ciidamada lagala qaybiyaa oo dee nidaam noocaasa la sameeyaa. Buurtii ma in dib loogu noqdo, ma in magaras dagaalku noqdo ku dhufo ka dhaqaaq? Dagaalada noocyadiisu wuu badan yahay. Maadaama meel walba ay reerkii joogaan, in horta Hargeysa xoogga la saaro, soo maha?
Mawlido, horta walaal, buurta mar walba iyadu waa saldhig, waa aag military oo muhiim, buurta Gacan Libaax.
Sax.
Ciidankuna kama maarmaan aag military oo waxa weeye shidaalka, waxa weeye wax alle wixii loo baahan yahay, wixii macalxumaado lagu hagaajiyo, xitaa wixii magaranaysaa wax ka yarsi noqdaan la geeyo. Horta ciidanku kama maarmaan base military oo ay degaan.
Waa gartay, sax.
Weliba marka Gacanlibaax loo eego waa deegaan istaraatiijiya oo marka loo eego Odweyne, Hargeysa iyo Berbere marka loo eego waxay u taallaa cadho dhexe u taallaa.
Habeen u dhowdi waxay u jirtaa ilaa
Ilaa Burco, haa, ilaa Burco, afartaa aag buu dhexaysaa. Marka mawlida walaa horta maanta waxa weeye horta Ilaahay maada ka gaadhay nimankaa Hartiya halkaa soo fadhiya, Dhulbahanta halkaa soo fadhiya.
Sax.
Maanta kaalmada inoola diyaarka yihiin waa ogtay. Nimankii Gadabiirsiye Ciisena waxa weeye walaa xaaladooda halka maraysa waa ogtay.
Sax, waa gartay, oo iyaguna xagga galbeedkii u joogaan, sax.
Oo iyaguna xagga galbeedka ilaa Gabiley inay qabsadaan bay doonayaan, ilaa Gabiley, ilaa Allay Baday, ilaa intaa inay xidhaan bay doonayaan, ilaa Wajaale oo intaa ay iska soo talaan.
Marka adigu ma qabtaa in dagaalku hal mar la bilaabo oo nimankaa galbeedka Ciise iyo Samaroon oo iyaguna dee laba reer oo waaweyna iyaguna xaggaas ka soo bilaabaan, inaguna
Haa, inaguna aan gudaha ka bilowno Burciyo, Hargeysa, Berbera, nimankaa hartaan ku
Aye, waa gartay.
Nimankaan hartina ay ku naa dhinaca kaga soo dhuftay idinku. Somaad garanin?
Aye.
Saddexdaa aag marka lagu dhaqaaqo 24 hour saac bay kusoo gabagaboobeysaa. Waxaan aynu wax weyn ka dhigaynaa maaragtay gebigeedu ma garanaysaa aynu imika dee dadku ay yaabanayeen tolob wuxuu wax weyn ba 24 saacadood waa kusoo gabagaboobeysaa kowdhe. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya war ciidanka si degdeg ah ha loo qaybiyo, aaga ha loo dejiyo, ha loo jeexo toon balanka iyo kharada ha loo dhigo siday wax u maamulayaan, inta Hargeysa gelaysa, inta Burciyo Berbere gelaysa, inta wax magaranaysaa ilaa Caynabo sifaynaysa, ha loo dejiyo kharada. Intaasoo kusoo gabagabeynaya gacali.
Waay, taladaasay soo jeedaysa, waay.
May maqashaa, Mawlidow?
Waay, sida.
Ay hordhig inaad irqali.
Ah, waay, sida
Sidaa ogtihiin reerka Somarona maanta waa maanta ilaa shalay ilaa daraad intii ku horeysay niyow way kasoo horjeedeen badda la iibsaday wax kasta. Sharaftii waxay dul taallaa niyow, Garxajis bay dul taallaa Soomaalinimo. Maanta inaa xabad bilowdaan idinkay muhiim idiin tahay niyow. Anigu reer Khaatumaana haddaan nahay, shalay saa idiin garab taagnayn baa maantana idiin garab taaganaa. Wallaahi haddaa xabad bilowda annaguna waa bilaabaynaa niyow. Dhul looma baahnin, wax dheeraada uma baahnin. Muhiimaddu waxay tahay inaan sumcadda iyada iyo diinta iyo dhaqanka aan difaacano, ma garata? Maanta waa